Qaramada Midoobay ayaa markii u horeysay waxa ay ku dhawaaqeen in huwanta ka dagaalanta Laascaanood ama bariga Sool in ay ku jiraan niman argagixiso ah ama ay halkaasi noqotay bahalagaleen ay ku soo dhex dhuunteen hadhaadigii laga soo eriyey koonfurta Soomaaliya, saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen ayay maanta caddeeyeen. Haddaba Qaramadii Midoobay maxaa Somaliland u yaala, Puntland maxaa u yaala, sidee baa loola dagaalamayaa arrintaasi? Maanta haddaba daaha lagaga qaaday Qaramada Midoobay ayaan faahfaahinayaa. Marka hore barnaamijka share garay oo la wadaaga asxaabtaada, subscribe dheh channelkeenan haddii aadan ka mid ahayn. Okay, Qaramada Midoobay maanta waxay lahaayeen kulan ay kaga doodayeen ATMIS ama ciidamada ATMIS ama hore loogu yaqaanay AMISOM, kolba kaad u taqaanay, waa ciidamada garabka siiya ciidamada Soomaaliya ama ciidanka halkaasi ka dagaalama ee la dagaalama nimanka khawaarijta ah. Maadaama oo waqtigii ka dhammaaday, waxaa la rabay in loo sameeyo muddo kordhin kara oo sanada si ay garab u siiyaan ciidamada baa layidhi Soomaaliya, maadaamay dagaalku la jirto dowladda Soomaaliya nimanka khawaarijta ah, si aan loo muquunin bay barnaamijka laga doodayay, ma la siin karaa muddada, ma loo kordhinaya, loo codaynay. Haddaba warbixin bay siisay Qaramada Midoobay ee golaha amniga ku saabsan Laascaanood iyo gobolka Sool. Warbixintu sanay u dhignay, waxaa la yidhi waxaa khatar ugu jira gobolkaasi inay ka abuuranto nimankii la yidhaahdo khawaarijta, khaasatan nimankii xaggaa laga soo eryaday, waxyaabahaasi oo dhan, maadaama oo baa layidhi colaada daba dheeraatay ee u dhexaysa baa layidhi maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland oon lahayn welibana xal ilaa imika lagu gaadhayo guul nabadeed, taasi oo sababtay inay dad badan oo nimanka khawaarijtii ay xaggaa tagaan. Sidee bay haddaba u tageen? Barnaamijkii baan rabaa inaan idin faahfaahiyo daba ilaa dacala. In badan baan ku celcelinaya, war meesha waxbaa ka soo socdo, maqli weydeena dhegeysta. Okay, marka laga tago colaada Puntland, horey waxa u joogay nimankaasi iyagu ka dagaalami jiray buuraha Galgala ee nimanka Arsenaash iyo nimanka kale Daacishta. Guruubkaasi ayaa dhowr jeer waa kuwii falal waaweyn ka dhageystay, waxayna usoo darkeen buurahan Colmadow ee gobolka Sanaag teedsan. Taasi iyagoo hore loo ogaa oo ciidamo fara badan oo BS iyo waxyaabahaasi uu Maraykanku u samaystay, waa kuwii BSFT wixii uu samaystay kala raacay ee nimankii huwantahaa una diyaana ku ciyaaray fiimo qowjo soo raaciyey. Okay, Jabuuti kulan baa ka dhacay u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka difaaca ee dalka Maraykanka. Arrimaha lagaga hadlay waxaa ka mid ah, waxaa la soo gudbiyey dowladda Soomaaliya Maraykanku, maadaama dusha saa loogala socdo, midhmidh loola socdo xaaladuna, inay niman badan oo firxaday intay kasoo baxeen wadada dheer soo qaadeen ay yimaadeen Laascaanood iyo gobolkaa Sool, dagaalkana qeybba ka yihiin. Okay, taasina waa mid kale. Markaa waa la isla soo qaaday. Maraykanku wuxuu yidhi saldhig baan ka furanaynaa Berbera, markaanu saldhigaasi Berbera ka furanno dee annagu dushaanu ka garaacanaa, idinkuna hawshiinaad qabsan doontaane baadhitaan intaa ka badanna aynu samayno. Okay, ciidamada Cabdimadoobe iyo ninka la yidhaahdo Fu'aad Shangoole. Fu'aad Shangoole waa nin Warsangeliya, liiskaana ku jira, marmar la yidhi wuu dhintay, haddana mar kale meelo badan lagu argo, waa nin cilmiyo badan. Fu'aad Shangoole iyo guruub wataa waxay yimaadeen Sanaag, dagaalkana qayb bay ka ahaayeen. Dowladda Somalilandna waxay tiri nimankaasi ayaa soo galay iyo guruub hogaaminayo, caalamkiina way u sheegtay. Okay, ninkii la odhan jiray Cabdimadoobe oo isagu cadaystay nimankaana ah, kulan uu ka sameynayey garaadada iyo nabadda lagaga hadlayay oo magaalada Buuhoodle lagaga hadlayay, ayuu ku sheegay niman la yidhaahdo uu ku tilmaamay shooters inay ku jireen ciidankiisa oo ka duwan ciidamada kale oo si gaara u tababaran oo saraakiisha Somaliland, nimanka saraakiisha uun toogan jirin, shaqo kala qaban jirin. Nimankaasi markii la dabagalay waxa la ogaaday inay nimankaasi Arsenal ay yihiin, niman ay soo tababartay oo shooterisha, waa nimankii toogan jiray nimanka wasiirada ah iyo nimanka kale maaragtay magaca leh, taliyayaasha saldhigyada, ninkastoo dilayaan intay meel usoo saaraan Ayay sniperku toogan jireen. Waa nimankaasi markaa la keenay. Cabdimadoobe codsaday, yidhi keen. Horey waxaa loogu dilay ku-xigeenkii Cabdimadoobe oo toos looga soo diray halkaa oo yimid niman fara badan. Cabdimadoobe markaa ciidan buu dirtay, lacag fara badanna waa lagu soo siiyey oo barnaamijka Cabdimadoobe waxaa kale oo garab siinaya ninka la yidhaahda gala dagaalka Garaad Jaamac Garaad Cali, oo labadaa nin waxay fikir wadaagaan ah in aanu colaada gobolka Sool istaagin, laba nooc inay noqoto: ama dagaal qabiil oo aanay ku istaagin oo la isku dhufto Dhulbahantaha iyo Habar Jeclada, Dhulbahantaha iyo Habar Yoonista, dadka halkaa wada degan, dabadeedna marka dambe la isku dhufto jaacsiyadii ugaadhyahanka Baharsamada iyo halkan Habar Jeclada dhexdeeda la kala shakiyo, maalinba qof la joogto. Waxaa la leeyahay ilaa hadda ninkii afhayeenka u ahaa nimankan huwantaha ina Falaaligu laftiisii waa la toogtay baa la leeyahay. Ilaa hadda meeluu ka hadlayo mar dambe maynaan arag. Nimanka haddaba barnaamijyadaasi samaynaya waa nimankaasi Cabdimadoobe gruubka u wato, qandaraaskana isagaa soo qaatay. Yaa qandaraaska soo siiyey? Halkuu ka yimid? Goormaa lagu heshiiyey? Okay, dad kala danaca ayaa gobolkan Sool ama magaalada Laascaanood barnaamijkan ka fuliyey. Kow, nimankaa Arsenal maadaama ay arkeen inuu cadaadis fara badan halkaa kaga jiro, waxaa la yidhi waa inay meel kale ka helaan oo colaadi ka jirto, ku dhex dhuuman karaan, ay ku xoogeysan karaan, waxyaabahooga ku samayn karaan. Okay, taa marka laga yimaado, ninka la yidhaahdo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa barnaamijka soo labadaa nin waad iska garanaysaa, way isku marnaayeen. Waa kuwa niman badan oo la shaqayn jiray oo ay saaxiib ahaayeen, oo Nise iyo nimanka Arsenal saasay isugu marnaayeen, waxay ahaayeen dad wada shaqeeya. Ninkaa Fahad Yaasiin oo dee meesha laga soo dhoofiyey Qadar marka hore qandaraaskan kasoo qaatay ayaa markaasi waxa uu yidhi nimankan ula soo heshiiyey, waxa lagu yidhi: "Niyo, waxaan rabnaa annagana weydiiye saldhig kale oo aad ku nasataan oo kuwa Soomaaliya ka ballaaran, meeshaasaan barnaamijka ka fulinaynaa, keena lacag." Waxaa la yidhaha lacag ilaa 14 milyuuna ayaa lagu bixiyey si barnaamijkaasi markaasi loo qarxiyo. Waana nimankii fulin jiray toogashada iyo in dadkaasi Laascaanood inta badan lagu laayo. Okay, Farmaajo oo isagu ujeedkiisu ahaa ha isku dhacaan Dhulbahanta iyo Isaaqo, hala kala dhinto, Somalilandna ha ku burburto, barnaamijkaasi hadafkooga koowaad u ahaa ayaa isna soo qaatay qandaraaskaasi. Kadib waxaa guruubka waaweyn ee Daaroodka D guddida loogu magac daray oo Cabdiweligaas ku jiro oo ay kamid yihiin nimankan kale, nimankan Keni Faarax Macalin iyo gruubkaasi, waxba hadda barnaamijkooga iyaga inaan xaggaa ujeedsado kuma jiraan, iyagu dantan in Somaliland la burburiyuun bay lalahaayeen. Markaa labadaa danood iyo danooyin fara badan iyagoo ku dhex jiraan bay nimankani horta kusoo dhex dhuunteen. Okay, saldhigyo cusub ayuu haddaba ninka Cabdimadoobe uu ka furtay magaalooyinka Buuhoodle iyo gobollo kaleoo ilaa iyo Sanaag eriyada Colmadow. Maxaabiistii Somaliland qayb buuba qaatay, saldhigyadaasuuba geeyey. Niman fara badan oo dhalinyara ayaa maalin kasta la qoraayo, layidhaha qalasyadii waxa la idin siinaya. Weliba nimanka aadka u da-da yara, 17 jiradii, 20 jiray, ardaydii dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ka baxay ayuu nimankaasi urursadaa. Waana ragga la tababaro, waxyaabo fara badan baa la baraa oo dee nimanka aad garanayso. Kadibna waxaa loo akhriya casharadii aad garanayso. Imikaba meeshii durba waxa ka dhacay, waxaa la isdhex wadaa, qola waxay iska dhigaysaa niman ciidamo tababaranay, waa la garab wadaa ciidankii caadiga ee Dhulbahantoo tababaranayaan oo garaadadii iyo firdhiyaheegii hawsheeda oo dhan sidaas tahay ayaa xaggan laga wada. Waxa kale oo taa ku daranaysaa nimanka meesha qabsaday, Firdhiye iyo ninkan kale golaha kale 15-ka, maxaa la yidhaha, guddida 45-ka ama baarlamaanka u yaqaanaan guddoomiyaha u ah, nimankaasiba waa niman ictisaamtiya, halkaa shaka kuma jiro. Ictisaamtii Somaliland aad bay usoo dhaweeyeen ninka la yidhaha Aadan Weli, nimankii kale ictisaamta ahaa oo dhalayba nimankan Arsenal, iyaguna barnaamijkii iyaguna aad bay usoo dhaweeyeen. Waa kuwaa mar alliyi markay Habar Jeclaa hadashay afka wada furtay, nabadda hala dhowro, kan kale huduhuduya hoostana hawsheeday wataan. Waxyaabahaasi oo dhan oo isku huursan ayay maanta haddaba Qaramadii Midoobay shaaca ka qaatay. Maxaa Somaliland la gudboon? Somaliland iminka waxaa maalmahan la rajaynayaa in dagaalka lagu garab istaagi doono, wax kasta ay u baahantana la siin doono, hadday tahay hub, saanad.
Military kale iyo waxyaabo kale, laakiin Somaliland military ahaan iyo wax kasta waa mid aada isku filan, waxaanay si dhib yar ku gaari kartaa ilaa xuduudeedii, xeryahooga iyo wixeega oo dhanna ay burburin doontaa. Arrintaana waxaa laga sugayaa iminka wadahadal baa socday in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo ciidankan haddaba inaga fasax, in badan buu daba dheeraaday, intaanu inagu burburin ama xaaladda ama uu dhexdiisa qarxeen inaga fasax. Laakiin waxyaabo badan bay kolley nimankaasi dhowrayaan, hadday tahay hogaanka ciidanka, wasiirka arrimaha gudaha, wasaaradaheena Somaliland oo dhan, madaxweynaha. Kolley waxyaabo fara badan oo dibadda aa jiro, degdeg uma fiicna, shaydaan baa degdege eh, waynu yara sugi doonaayo. Waxaan rajeynaynaa in maalmaha u soo socda xilfaha loo qaadi doonaa. Barnaamijka sheergareeya meel.